Marka odayga afarta uu dhalay waxaa la kala yidhaahdaa Cali Ciise, Baane Ciise, Dhagayare Ciise, Maamuun Ciise. Afartan wiil sida caadiga ah laba xooggooda waxay ka tirsan yihiin reer Shabeelle, labana xooggooda waxay ka tirsan yihiin Shiidlo. Markaan Shiidlo gaaran arki doonaa iyadana. Aan ku celiyo afarta wiil oo odayga sida saxda u dhalay waa Cali Ciise Guuleed Canshuur, Baane Ciise Guuleed Canshuur, Dhagayare Ciise Guuleed Canshuur iyo Maamuun Ciise Guuleed Canshuur. Afartan odayga isagaa dhalay. Wuxuu odayga soo koriyey afar kale oo la kala yidhaahdo Shirikow Aadan Cabdalla Awraar, Cismaaney Aadan Cabdalla Awraar, Cashar Aadan Cabdalla Awraar, Bashiir Aadan Cabdalla Awraar. Afartanna odaygaa soo korsaday oo waxaa dhashay habarta ayaa wadatay. Iyagana reer Aadan Cabdalla Awraar abtirkooda waa arki doonaa insha Allah markaan gaarno. Sideedan marka dhinac hooyay ka wada dhasheen oo sideedan waa isku hooyo, laakiin aabbaha ayay ku kala duwan yihiin, inkastoo haddana gadaal ay isaga soo dhacayaan xagga dhalashada oo dad wada dhasho ay yihiin. Marka odayga Ciise wuxuu dhalay Cali, Baane, Dhegayare iyo Maamuun. Wuxuu soo koriyey Shirikow, Cismaaney, Cashar iyo Bashiir. Waxaa la kala reer Shirikow, reer Cismaaney, reer Cashar iyo reer Bashiiraa la dhahaa afartaas. Sidoo kale wuxuu soo koriyey Maadlo Guuleed, isna uu soo koriyey oo sida aan idiin sheegay. Sidaas awgeed waxaa isweydiinaysaan marka inaan sharaxaad ka bixiyo yuu ilmahan say isu dhaleen. Waa arkayna Cali Ciise oo ah wiilka curadka ah la yidhaahdo Cali Ciise. Intaanan gaarin horta aanan sharaxin, gabadhaan idiin sharaxaya. Gabadha waxaa la yidhahdaa Gaabaney Ciisaa la dhahaa. Dad dhan hadda ku abtirsado reer Ciisaa jiro oo dhaho annaga gaabanaan nahay, Gaabana Ciisaana la yidhahdaa ay dhahaan. Maadaama gabadha boqortooye ay kasoo jeeday oo aabaheed boqor uu ahaa, imaam uu ahaa, ninka guursaday wuu lumay. Marka meeshu ku lumay lama sheegaynin, iyadoo unbaa ka weyneed. Marka ilmaha waxaa la dhahay ilmihii Gaabaney ayaa la dhahay, magaciisa lama sheegin. Sidaas darteed Gaabaney ilmaha hadda maanta ku abtirsa waxay dhahaan annaga waxaana la yidhahdaa Gaabaney ayaa la dhahaa ama Gaabane Ciise Guuleed Canshuur ayaa la yidhahdaa. Waaya, waa fahamteen afarta uu dhalay iyo markii wiilasha laga hadlaayo iyo kuwa uu soo koriyey waad aragteen. Waayahay, waxaan rabaa xaggee isaga soo dhacayaan marka afartan wiil? Maadaama hore waxaan kusoo sheegay ilmo Aadan Cabdalla Awraar iyo ilmo Ciise Guuleed Canshuur inay gadaal ka dhasheen ayaan idiin soo sheegay. Xaggee ka dhalanayaan marka inaad in la fahmaa habboon. Xagga isirka meel wada aadayaan, iyaga hal meelay wada aadayaan, yani aabbayaashaa wada dhashayba. See wada dhasheena marka idiin sheegayaa. Yacni Ciise Guuleed Canshuur iyo Aadan Cabdalla Awraar waxay isaga soo dhacayaan dhinaca abtirka marka la joogo odayga Weliid. Waan soo abtirinay Ciise, waa soo aragteen. Marka Weliid Avan Qays la joogay isaga soo dhacayaan, waana isku ab iyo isir oo labada dhinac reer Aadan Cabdalla Awraar iyo reer Ciise Guuleed Canshuur waa dad wada dhashay waaye, xagga isirka dad wada dhashay waaye. Marka saa idiin sheegan waxay isaga soo dhacayaan odayga Weliid ayay isaga soo dhacayaan oo Weliidkaas isugu imaanaya. Marka si kale haddaan u dhigo, odayga Weliid Afaan Qays Shurayq Asiim Ubays Moxamed wuxuu dhalay laba wiil. Yaa labada wiil dhalaaya? Weliidka laba wiil dhalaaya. Yuu kala dhalay marka? Amiir Waliid iyo wuxuu dhalay Yaxya Waliid. Warkayga ma fahamtee? Waa Yaxya Waliid iyo Amiir Waliid ayuu dhalay. Yaxya Waliid Afaan Qays Shurayq Asiim Ubays Moxamed iyo Amiir Waliid Afaan Qays Shurayq Asiim Ubays Maxamed. Waxaan ogaanay in laba wiil oo walaalo ah ay yihiin. Ciise wuxuu kusoo arooraa markuu abtirsado Amiir Waliid. Aadan Cabdalla Awraarna markuu abtirsado wuxuu kusoo arooraa Yaxye Waliid. Yani Ciise Guuleed Canshuur markuu soo abtirsado wuxuu kusoo dhacaa Amiir Waliid. Yaxye Guuleed Canshuur, aan iraahde, Aadan Cabdalla Awraarna markuu abtirsado wuxuu kusoo dhacayaa Yaxye Waliid ayuu kusoo dhacaya. Waa arki doonaa insha Allah. Waaya, mid mida u sharaxaynaa marka odayga Cali Ciise ama Cali Ciise Guuleed yuu dhalay. Hal halaan u sharaxaynaa marka. Cali Ciise wuxuu dhalay shan wiil. Waxaa laysku yirahdaa ilma Cali Ciisa laysku dhahaa. Shantaas wiil waxay kala yihiin Cali Ciise Guuleed Canshuur, Maxamed Cali Ciise Guuleed Canshuur, Shambow Cali Ciise Guuleed Canshuur, Muuse Cali Ciise Guuleed Canshuur, Cismaan Cali Ciise Guuleed Canshuur. Ma fahamteen? Shantan wiiluu dhalay. Shantan wiil qaarna waxay ka tirsan yihiin reer Shabeelle, qaarna waxay ka tirsan yihiin Shiidlo, qaarna waxay ka tirsan yihiin Isbahaysiga Saddex Cumarow la yiraahdo, qaarna waxay ku jiraan qolo la yiraahdo Shanta Caleemood oo Raxweynu Daafeed degan ayay ku jiraan. Wiilashan marka ee uu dhalay Cali Ciise ayaa waxaa jira wiilka la yirahdo Bagaad Cali ayaan isla fiirinaynaa. Bagaad Cali wuxuu dhalay saddex wiil. Waxaa la yidhahdaa Ciroole Bagaad Cali Ciise Guuleed Canshuur oo wiilka koowaad ah, Gacal Bagaad Cali Ciise Guuleed Canshuur oo wiilka labaad ah, Muuse Bagaad Cali Ciise Guuleed Canshuur oo ah wiilka saddexaad. Mid kastoo iyaga ka midana wuu sii faraxmay, yani waxbuu sii dhalay oo ilmihiisi way sii tarmeen. Waxaa jiro wiilka la yidhahdo Cismaan Cali isna oo Cismaan Cali Ciise Guuleed Canshuur, isaga wuxuu dhalay wiil la yidhahdo Goosaar Cismaan Cali Ciise. Waxaana Goosaar Cismaan Cali Ciise uu sii dhalay Xasan Goosaar Cismaan Cali Ciise. Waxaana Xasan uu sii dhalay Maxamed Xasan Goosaar Cismaan Cali Ciise. Isaga ayaana faracmay oo jufooyin iyo qoysas hoosaad noqday. Maxamed Cali Ciise iyo Shambow Cali Ciise iyo Muuse Cali Ciise, saddexdan wiil waxay ku kala biireen beelaha Shiidlo iyo qayb ka mid a ilmo Cali Ciisaha ayay sii kala galgaleen oo tarankoodu wuu yaryahay oo iyaga aada umaysan badnin. Odayga Baana Ciise faraciisa inta badan waxay ka mid noqdeen beesha Daafeed degan ee aan hadda idiin sheegayo, Shanta Caleema laysku dhaho. Gaar ahaan waxay ku jiraan Irdho qole la yidhaahdo. Sidaas awgeed markay wada abtirsadaan unbaad garanaysaa oo ama kan Shanta Caleemood ku jira ama kan Shiidlaha ku jira ama kan reer Shabeellaha ku jira, markay abtirsadaan unbay iyagana yani kuu sheegayaan oo ay yani aad garan kartaa waxa ay yihiin. Marka odayga Baana Ciise, si marka abtirkiisa aad ku fahamtaan waxa uu dhalay, aad ka dhex garataan cidda Baanaha Ciise ah, sidiisaba odayga Baana Ciise laba wiil uu dhalay, wadaadna waa ah odaygaas. Baana Ciise wuxuu dhalay laba wiiloo la kala dhaho Dhuunkaal Baana Ciise Guuleed Canshuur iyo Daa'uud Baana Ciise Guuleed Canshuur. Labadaas marka sidaan soo sheegayna beesha Irdho ayay xooggooda ka tirsan yihiin. Beelahan kale reer Shabeelle iyo Shiidlana way la joogaan. Allahuma istacaan. Inaad fahamteena intaas u malayna.